Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee qaybta 60aad ayaa u fariisatay xukun dil ah oo ay ku riday mid ka mid ah ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo horay askari kale dil ugu geystay degmada Berdaale ee gobolka Baay. Gaashaanle Dhexe Aadan Mukhtaar Axmed oo ah guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta 60aad ayaa xukunka ku dhawaaqay.
Maanta oo taariikhdu tahay 11 bishii sideedaad 2018, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad waxay ku dhawaaqaysaa xukun dil ah. Taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii sideedaad 2018, saacaduna ahayd 10-kii subaxnimo, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane gacan ku-dhiigle dable madani Xasan Raage Xasan oo loo yaqaano Xasan Mooro ina Makaay Raage Isaaq, 58 jir ah, ku dhashay, degan Bardaale, ka tirsan ciidanka madaniga degmada Berdaale, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad kusoo dacweeyey in uu si bareer ah oo ulakac ah u dilay taariikhdu markay ahayd 2-dii bishii labaad 2018 marxuum la oran jiray Cali Maxamed Cali Booraay ina Dahabo Mayow, 59 jir ahaa, kadib markii uu hal xabo AK-47 ah oo Cali Shucaac ah kaga dhuftay madaxa, isla goobtiina uu ku geeriyooday marxuumka. Markay aragtay qoraalka dacwadda lidka ku eedeysanaha oo ay soo qorteen ehelada marxuumka, markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeeya. Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembiile gacan ku-dhiigle dable madani Xasan Raage Xasan oo loo yaqaano Xasan Moore uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo ogay, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Cali Maxamed Cali Booraay. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxa uu furan racfaan. Wabilaahi towfiiq. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad, Gaashaanle Dhexe Aadan Abuukar Maxamed.
Inta badan maxkamadda qaybta 60aad ee ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay fulisaa xukuno dil ah oo ay ku rido askarta ciidamada dowlad goboleedka ee dilalka dhexdooda isu geysta. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.